Inkastoo wax iga quseeya, wax iga galay, wax igaga xumaanaya aanay jirin, anigu aragtida shaksi ahaana qaba waxa weeye, hal abuurku uma baahna sida saxaafadda iyo hay'adaha kale inay samaystaan urur ay ku midoobaan. Mama midoobi karaba. Qofku markuu dhinto nin waliba waa la saaxiib. Inkastoo Siciid ka duwanaa, waxaa jooga Mubaarak Cabdi Yuusuf oo mikrofoonka igu soo dhaweeyey oo aanu howlo badan saddexyadu wada gallay oo abwaaniin howlaheeda. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu u goob galay oo macaanku ugu dhacay oo soo jeedkaa dantiisa waxaan ahayn dan ummadeed waa hubaal. Aniga wuxuu ahaa abwaaninta isugu, anigu gooni socod baan iska horragga igu dhowdhow ee qabtaa nimaan cidda ka qaboon cid walba u taga buu ahaa Siciid Maxamuud Gahayr. Allaha u naxariisto saaxiibkay, walaalkay, reer dhaqan buu ka soo jeeday oo badan dhan walba ka dhaqan. Ilaahay waynu u ducaynaynaa Ilaahay u naxariisto Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr maanta xaqudirnimadiisa intaan inkastoo dowladda soo gaarin, dee maanta buuggiisu wuu nasiib badan yahay baan qabaa. Raggii ay soo wada dirireen ilaa qoraa Mandela ugu, raggii ay soo wada dirireen oo maanta xukuumaddooda wada dhalatay, abwaanintii oo dhan oo waxaan leeyahay buuggiisu horta wuu nasiib badan yahay, isagana Ilaahay u naxariisto. In ay xukuumadduna intaa wax ka badan iibsato buuggeeda waan jeclay intaa ka badsadaan. Raggii ayaantii dhaweyd hadlayey waan arkay lahaa, ayaantii dhaweyd lahaa abwaanintii baaba guddi samaysatay. Horta ta ugu horeysa guddi loo samaystaa waa matane inaynu iscaawino guddi aan ahayn abwaaninta anigu garan maayo. Abwaanintuna sida qoraayada aniga inay noqdaan waa laygala qurux badanya, waa aragtidayda qofeed. Inkastoo wax iga quseeya, wax iga galay, wax igaga xumaanaya aanay jirin, anigu aragtida shaksi ahaana qaba waxa weeye, hal abuurku uma baahna sida saxaafadda iyo hay'adaha kale inay samaystaan urur ay ku midoobaan. Mama midoobi karaba. Wax midoobi karaba abwaan haddaan dan munaafaqadeed ku jirin maba ahaba. Anigu Kulmiya ahay oo wadaniga maxaan ku midoobaynaa? Biri hadda bay ka bilaabaysaa. Dadku waa kala aragti. Marka aniga nina ii talin maayo, abwaan nina igu talin maayo, mid qulaa lagu midoobi karaa. Anigu waa sii odhanaya rag badan baan arkay hadda hadalkaanu kaga dambayne. War anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu haddii wanaag loo midoobayo waa taageeraya, oo sidaa abwaanintu guddi u samaysato oo la yidhaahdo keena dhinta aynu caawino, ubadkiisa ka warhayno, go'aantiisa wax ka qorro, taariikhdeenna weelayno, waa gaar. Laakiin anigu bacbaaba ka qabaayo dee kontankii abwaanaan iska soo horjeeda baan arkay waxaanu samaysanay
Qisooyin badan oo Siciid arrimaha
koox. Marka maanaa ii heshiinaysaa bay noqonaysaa. Waar aniguna dowladdaan idinkula jiraa iminka oo kama maqli oo isku meel baynu nahay. Tala yar baan idin siinayaa. Dalkeenna ictiraafkiisi baa dhow, horumar baynu rajaynaynaa in dadka la mideeyo oo walaalnimo laga shaqeeyo. Taa aan ka wada shaqayno walaalayaal, taa qura aynu ka shaqayno. Dowladda taageersanaydeenna waan yaroo talaa baan idin odhanayaa, waa bal idinkuna ha ka bilaabeen, anigu idinkula jiraan. Idinku haka hadalku weyla dheeraada, waxaan ku soo gaabinayaa. Anigu dee abwaan mucaaladeedna waan ahay oo weli dee xaggan aad umaan imanaya. Anigu 100 bug baan qaatay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.